Hawd ka yar tahay Maroodijeex, uu favorka ay ahaayeen Hawd, laakiin maadaama lagaga soo badiyey groupka, dad badan baa si kale wax u eegayay.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Anoo wax ka weydiinaya number one Yaasiin, maxaad is leedahay sanadkan maadaama finalka uu galab tahay, cayaarahan muddo badan la joojiyey, maadaama sanadkan dib loo soo nooleeyey, maxaa u qabsoomay sanadkan cayaarihii gobolada markaa aada is leedahay dee futurekana in laga sii ambaqaado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida waxay tirahdaa qofkii wax sameeya, qofku markuu wax sameeyo qalad ayuu qalad sameeya, qof aan waxba sameynin maba qaldami karaba. Muhiimaddu waxay ahayd horta ciyaaraha la qabto, wixii qalada in magaranaysaa laga fekero sidii loo sixi lahaa, wixii fiicnaa ee la sameeyena halkii laga sii wado. Marka hadda haddaan wax wanaag wax kale haddaan ka bilaabo, ciyaaraha in marka ugu horse macquul laga dhigaba inay dhaceen. Number two, in weji cusub loo sameeyo ciyaarihii oo ah in aan magaaladii magaalo madaxdii mar walba lagu koobin ciyaarihii. Because waxa weeyaan ciyaaro marka meel lagu qabto experience fiican bay leedahay, waxay u leedahay shicibka meesha degan, waxay u leedahay dadka imanaya ayay u leedahay. Marka haddii mar walba meel keliya lagu qabto, goboladii kale ma dareemayaan yani wanaaggii dadka imanaya, isbarashadoodii, because meel mar walba markaad meel keliya ku noqoto, sanadka ugu horse wax ku kordhayaan, sanadadaba ma laga yaabo inay ku kordhaan, because same people baad arkaysaa, same places baad arkaysaa. Laakiinse in had goboladii ciyaarihii lagu qabto waxay keenaysaa in gobol walba ay effect u keento, magaranaysa, ciyaarihii dadkii u imanayay, ciyaarihii la ciyaarayay. Marka hamiga waxaan aaminsanahay maanta ciyaaraha gobolada wax ka soo baxay number one waa hamigii in magaranaysa. Maanta waxaan maqlayay casho sharaf loo sameeyey gobolka Awdal ciyaarihii marka ay dhamaysteen, isagoo tin loo sameynayay in ay madaxdoodii ay rabaan in ciyaarihii ay qabtaan next yearkii. Ilaahay baa og sidii ay u dhici doonto gobolka hadhow tola qaban doona. Yani maxay keentay taasi? In maadaama ay Burco ay wax qurux badan soo bandhigtay, in gobolada kale yidhahdaan "Shaqada waan qaban karaa aniguna."
Ay ku daydaan.
Ay ku daydaan. Laakiinse waxaan anigu markaan ciyaarihii aan saad uga warqabto aan dhalinyarada Somaliland geynay garoonka Awdal waan soo arkay. Koley number one, haddii Awdal la siinayo inay ciyaaraha next year ka qabtaan, waxay u baahan yihiin waqti dheer in loo sheego, because garoonkoodu dayactir aad u badan buu u baahan yahay, in garoonka dhismo lagu sameeyo, in tarabuun loo sameeyo. Laakiinse waxaasoo dhan waxyaalaha eeg haddaad u fiirsata imka World Cupkii South Africa lagu qabtay, waxyaalahay dadku ka faa'iidayeen waxaa ka mid ah garoomaa loo dhisaya dadkii, waxaa loo dhisayaa wadooyinkii baa loo dhisayaa, because waxay u baahan yihiin dadkii meelihii imanayay garoon bay u baahan yihiin, hotel ay seexdaan bay u baahan yihiin, waxa loo baahan wadooyinkii dadkii mar lahayn baa loo baahan yahay, waxyaalo badan baa loo baahan yahay. Gobolkii markaa ciyaarta lagu qabto waxaasoo dhan buu faa'iidaya. Marka hadda gobol Sool hadday next year oo kale haddii lagu qabto Awdal, Awdal waxay lagu qasbanaanayaa in loo dhiso garoon. Waxaa loo qasay wadooyinkii magaranaysa loo mariyay in la dhiso.
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay waxyaalo qurux badan baa kasoo baxay, waxyaalo yaroo aan jecelahay Cabdi Xuseen oo aniga ahaan markay noqoto ah ninka legendkaygii dadkii aan maarata ku dayan jiray markaan Hargeysa jooga uu ahaa, aan kolley aan wax badanna ka wada hadalay xagga ciyaartooyga.
Waa Ah. Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa Cabdi Xuseen Cabdullaahi oo ahaa ciyaartooydii markaa ugu firfircoonaay 84 ilaa 83 in aan wax kaa weydiiyo cayaarihii beriga iyo kow maanta, maxaa different aada isdhihi kartaa markaa wax loo
Waad mahadsan tahay Sef. Run ahaantii ciyaarihii aan anagu la kulannay waqtigeygii iyo ciyaaraha maanta wax weyn, farqi weyn baa udhexeeya. Haddii aad kow aan ka bilaabo xagga horta akhlaaqiyaadka, isku mid may ahayn. Waxaad moodaa in ciyaartooygii hore ama gobollada ha u soo ciyaari jireen ama ha u soo ciyaari jireen naadiyada, inay runtii ay muujin jireen akhlaaq ciyaartooynimo oo qofka ciyaartooygii uu garanayay waxa uu garoonka ugu jiro.
Sax.
Jaanisyo fara badan oo runtii ay haystaan dhalinyarada maanta ana maanaan haysaneyn, oo farqi weyn baa udhexeeya xagga. Waxay daawanayaan iyagu ay jaanis u heleen inay live u daawadaan ciyaarihii adduunka ka dhacayay meel kastoo ay ahaataba, halka aanan anagu ka arki jirin. Aanu heli jirnay cajalad lasoo duubay un aanu daawan jirnay for a long time. Marka run ahaantii farqi weyn baa udhexeeya. Chance bay haystaan dhalinyarada maanta.
Aad iyo aad u fiican oo ay ka faa'iideysan karaan oo ay kula socon karaan in minute waxa iska bedelay ciyaarihii, hadday shuruuc noqon lahayd, haddii qaabka ciyaareeda kale wax laga bedelayo. Aanan anagu opportunitygaas oo aanan anagu aanan haysan waqtigayagii. Laakiin waxa aan tala ahaan anigu aan soo jeedin lahaa dhalinyarada maanta chance ka haysata inay akhlaaqiyaadkoodana wax ka bedelaan oo ay akhlaaq fiican garoonka ay ku galaan. Maadaama qofku hadduu sportsman yahay ay akhlaaqduna ay qeybta ugu muhiimsan ay tahay, ya waa in akhlaaqiyaadkooga wax ka bedelaan. Anagu waqtigii aanu ciyaari jirnay runtii maad arkeynin qof ciyaartooy ah oo nin kaloo ciyaartooy kasoo horjeeda ama caayaya ama la dagaalamaya oo garoonka usoo galay inuu badiyo un. Waxaan ku xisaabtamaynay inay waxaan kubad tahay barcad iyo bad madow, lagaa badin karo, aanad badin karto, maadaama oo dee waxaan dadkan kaa soo horjeeda ay nimanku la mid yihiin oo sportsman yihiin sidaad oo kale, inay kaa badin karaan adna aad badin karto, labadaba waan ku xisaabtamaynay. Laakiin waxaa ka muuqata imika sidaan ka arkaya ciyaarahan gobolada Somaliland, kooxaha qaarkood inay usoo galeen garoonka inay badiyaan mar walba, laakiin aanay ka fakiraynin inay koox kale dee kasoo horjeedo oo iyaduna doonaysa inay sida iyagu ugu hamiyaan inay badiyaan, inay iyaguna u badiyaan. Marka run ahaantii waxaan oran lahaa akhlaaqiyaadka, taasoo aan anigu shakhsiyan aan qabo inay ku xidhan tahay tababaraha mar walba kooxda wata ya iyo mas-uuliyiinta la socota iyo qaabka lagu soo xulayo marka hore ciyaartoyga ee looga soo xulayo gobolka. Waxaan qabaa anigu qofku haddii akhlaaqiyaad ciyaartiisu si kasta ay u fiican tahay, haddii akhlaaqdiisu ay liidato, inaan laguba darin xulka gobolka.
Waa tahay sida aad dhegeysanayseen marka cayaartooydii barsamaadkii xadka sida uu ka dhawaajiyey, cayaartooy kasta waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado cayaar wanaag. Guusha markasta qolo un bay raacaysaa, laakiin muhiimka waa ka qaybgalka oo laga soo qaybgala cayaaraha. Waxaa hadda wada sugaynay ama markaa clipka nooga imaanaya cayaarihii markii ay soo gabagaboobeen. Cayaarta sida aan arkaynay hadda waa ay soo gabagabowday, waxayna ku dhammaatay cayaartii ay wada cayaarayeen. Markaa waa Hargeysa iyo gobolka Howd ayaa waxay ku dhammaatay 1-0. Waxaan leenahay waldan, waxaa guusha halka markaa halkaasi ku raacday gobolka Hargeyso. Waxaan jeclaan lahay maadaama aanan clipkeyni, Yaasin, sidee u aragtaa cayaartaas maadaama ay maanta Hargeysa naqatay in ay guusha haddana ay ku badiso 1-0?
Maasha Allah. Aniga ahaan farxad gooni ay leedahay. Maadaama gobolka Hargeysa uu yahay gobolkii aan ka imi, gobolkaan u dhashay, aan ku dhashay, hambalyo weyn iyo farxad bay aniga ii tahay inuu gobolkaas ku guuleystay ciyaarihii. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa ninka walaalkay, saaxiibkay Diridhabe oo macalinka kooxda Hargeysa, gobolka Maroodishaha Hargeysa ah. Waxaan arkayay falaqeynta ciyaaraha labadan gobol, labada gobol ee maanta isugu soo baxay finalka. Maaha markii ugu horreysay kulmeen, group stageki isku group bay ahaayeen. Ciyaartii horena waxaa ku badiyey Hargeysa, ka badisay 1-0 uga badisay. Macalinkii kooxda Hawd ciyaarta uu ka maqnaa, ciyaartii hore laga badiyey, players badan way ka maqnaayeen. Marka macalinkii gobolka Hawd watay wuxuu ballan qaaday in ciyaarta wax weyn iska bedelayso oo ma garanaysaye oo playersna uu rabayna ay usoo noqdeen. Marka kole ciyaartan waxaan filinayn, saan filinay horta u dhacday ciyaarta markaan daawanaynay, because awooddii ay Hargeysa ku lahayd ciyaartii hore may lahayn, inkastoo labada kooxoodbaba aanay soo bandhigin ciyaarihii lagu yaqaanay. Sababtaan kuu sheegayna waxa weeyaan waa pressureka weeyaan, final bay fadhiyaan. Waxay kaloo mahad yani ay mahad u heleen in madaxweynihii waddanka Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, inuu soo fadhiistay ciyaartii uu daawanayay, wasiiradiisii oo dhan dowladdiisa ay daawanayeen. Marka playerkii markuu qof caadiya ku daawanayo iyo markii madaxdii waddanka ka talinaysa ku daawanayso, maskaxdaadu say maaha. Waxa weeye pressure baa koraya. Labada ciyaar gobolba first halfkii, inkastoo ay Hargeysa goolka keensatay, laakiinse siday ku ciyaareen sidii laga filanaya may ahayn. Labadaba pressure baa saaraa. Second halfkii weli sidii ciyaarihii sidii way labadooduba way soo dardare wacdarey keeneen. Waxyaalaha aan ku arkay ciyaaraha gobolada, for example oo kale, anigoo kale yani waan ciyaari jiray, waxa weeyaan player kubaddii playerskii kubadda wuxuu haysanaya waqti badan
Oo loo baahnayn marka.
Aan loo baahnayn. For example, marka counter attack la sameynayo kale, Waxyaalo badan baa jira, system badan oo lagu ciyaaraa jira. Iminka dee wadanka wax badan isbedelay, footballka isbedelay. Waxa muhiim ah playerku inaanu more than 2-3 seconds haddaan necessary ahayn inuu kubadda haystaba maaha. Hadda waxaad arkaysay waa las playerskii marba meesha kubadda joogto shan lix baa taagan. Waxaa sababaya because shanta lix garo isugu imanaya, waxay ogyihiin ninkaas kubadda in waqti badan haysanayo. Laakiinse haddii lagu ogyahay marba qof walba playerba waxa lagu xisaabtamaya siduu u ciyaaro. Haddii la ogyahay inaanad kubaddaas lugtaada aanay waqti badanba ku haynaynin, ma lagugu soo degdegayo ciyaarta. Markaa kolley waxaan jeclaa waxyaalo badan in laga bedelo. Ay ka mid tahay in playerska lagu wacdigeliyo kubaddana waqtiga badan haynaysaan joojiya, in markaba yani haddii kubadda socodsadeed waxaan idhaa anaga marka waddanka ku ciyaarinay oo kale, kubaddu ha socoto, not qofka maaha, because haddii kubaddu socoto waxa weeyaan qof walba meeshiisa boosku leeyahay buu fahmaya.
Ayay ugu tegaysaa.
Ayay ugu tegaysaa. Marka waxay kubaddeena waxa way qurux badaan, dadku way kala degayaan. Marka qof walba maskaxdiisa ayuu ciyaaraya. Laakiinse marka maaragtay ninka uu kan ugo kan ugo kan ugo ku jiro.
Marka midaan kaa dhex gala, shacab markay ku daawanayaan, haddii kubadda aad sakana ku hesho ama minute aad iska dhiibto, macnaha shacabkii kuuma arkayaan inaa waxayso. Laakiin kubadda markii dadka qaar waxay ku xisaabtamaan intay lugahooda ku jirto, alla number 8-ka waa khatar ama waa number 10-ka in la dhaho. Marka sidee u aragtaa?
Waa muhiim markaasoo kale waqti baa loo baahay inaad samaysid. For example oo kale, nimanka loogu talagalay in ay ka fekeraan inay qof u gooyaan waa nimanka wideka ka ciyaaraya.
Geesaha.
Nimanka geesaha ka ciyaaraya. Sababta waxa weeyaan ninkaa geesaha hadduu awoodi karo in inkastoo dee dhamaystirku ka fiican yahay inuu ninkii geesaha, inuu ninkii number 2 ama number 3-gii uu usoo gooyo, uu soo gudaha soo galo oo baas keenoo la dhaliyo, taasi waa waxyaalaha dadku rabaan inay arkaan. Laakiinse nin for example difaac oo kale ma necessary maaha inuu gooyo. Number 2 ninka dhexda ka ciyaaraya, ninka for example number 6 oo kale isna muhiim ah inuu gooyo. Number 6 oo kale muhiim ah inuu gooyo. Waxa weeyaan inuu la socdo difaaca, waa ninka isku xidhaya difaaci iyo magaraysaa dhexdii iyo weerarka isku xidhaya ninkaasoo kale. Laakiinse number 2 oo kale, number 9 waa muhiim inuu gooyo because mar walba difaacii baa saa u daba taagan. Haddaanu markaan farsamo aanu goyn karaynin waa ku adkaanaysa isaga laftiisa. Laakiinse haddii 11-ka meesha ku jira oo isaadaan go, yani way adkaanaysaa.
Maad sidee u aragtaa adiga guusha maanta?
Guusha maanta waxaan u arkaa runtii, anigu waxaan sugayay Govinda inuu, maadaama uu hogaaminayay goolasha, in uu gool u keeno Hargeysa Maroodijeex, laakiin maanta nin kalaa u dhaliyey oo number 9 uga ciyaarayay, laakiin number 12 sitay goolkii ay ku qaadeen koobka. Waxaanan u rajeynayaa runtii ciyaar wanaagga ay soo dhigeen iyo koobabka ay qaateen ciyaaraha gobolada oo aad majority koobabkii la keenayba magaala madaxda looda geeyey. Sawir aad u qurux badan waxay tuseen awoodda ay leeyihiin, ma garanaysaa, kubaddii kolayga oo kale, orodadii, athleticskii, kubaddii cagta, dhibcihii guud ay kala tageen, ma garanaysaa, afar koob oo aan aada u qiimo badan ciyaaraha gobolada soo maray Somaliland.
Waa gartay. Adigoo ka faa'iidaysanaya xadka, micnaha maadaama ay finalkii waxaa ognahay basketkii in ay ayadana soo dhammaatay qaaday, marka Hargeyso maxaa dhihi lahayd?
Run ahaantii waxa aan odhan lahaa, horta ciyaartii maanta runtii anigu waan daawanayay. Marka aan qiimeeyeyna labada kooxood runtii way isu dhigmayeen, laakiin halka lagu kala dheereeyay waxay ahayd coachinka, oo coachka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Dirdhabe waa wiil saaxiibkaya aanu soo wada safarnay ciyaarihii gobolada, runtiina ka mid ahaa difaacyadii uga adkaa ee berisamaadkii ciyaarihii gobolada ee aan la mari jirin. Awgeed ayuu gobolka Maroodi Jeex ku qaaday koobka, laakiin labada kooxood way isu dhigmayeen run ahaantii marka ciyaartay ciyaarayeen, weerarka iyo weerar celinta labada kooxood ay sameynayeen. Laakiin difaaca gobolka Maroodi Jeex oo uu Dirdhabe runtii aad iyo aad uu adkeeyey siba qeybtii dambe ee ciyaarta, ayaan anigu qabaa inay keentay guusha uu gaadhay gobolka Maroodi Jeex. Laakiin marka la qiimeeyo labada kooxood runtii way isu dhigmayeen.
Sax.
Hadday noqoto ciyaar wanaag, hadday noqoto weerarka ay isweerarayeen, inkastoo in yar oo dabacsanaan ay ka muuqatay gobolka Hawd difaaciisa, oo aada moodaysa in weerarka aada ugu badnaa. Waxaan runtii halkan hambalyo uga dirayaa Maxamed Maxamuud Maxamed Dirdhabe Oo ah nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay hambalyo guusha aada usoo hoysay magaalada Hargeysa, oo run ahaantii ahayd meesha aan ku dhashay anigu shaksiyan, inkastoo aan gobolka Hawdna aan asliyan kasoo jeedo, waan labada dhinacba taageersanahay. Haddana saaxiibkay waan ku ammaanayaa guusha uu gaadhay, waana guul lagu hambalyeyn karo laguna qiimeyn karo waayo aragnimadiisa. Basketka laftiisa shalay toole run ahaantii waan daawanayay galabnimadii labada kooxood way isu dhigmayeen runtii. Qaybtii hore waxaad moodaa in la iska dabeemanay, inkastoo 10kii daqiiqadood ugu horreeyey gobolka Hawd laga goostay oo dhowr iyo toban dhibcood iyo ay zero ahayd, haddana waa laysu soo gaadhay waqtigu markuu ilaa 20 minute ay maraysay, 38-38 baa laisku soo gaadhay, inkastoo ciyaarta qaybtii dambe gobolka Hawd aada looga goostay. Run ahaantii waxaan odhan karaa waxay ahaayeen ciyaaraha gobolada ee sanadkan laga qabtay, maxay tahay, uu qabtay wasiirka shaqada iyo sportsigu. Waxay ahaayeen ciyaaro runtii sharaf usoo jiiday wasiirka ya iyo dadka reer Somaliland adduunyada meel kastoo kaga nool yihiinba. Waxaana hambalyadaa iskale waan ku hambalyanaya iyadana shirkadda Somtel oo soo duweysay si live ah adduunyada meel kastoo lagaga nool yahay looga daawanayay.
Waa tahay, sida aad arkaysaanba waxaad soo gabagaboobay cayaarihii galabta, waxaana arkayseen calamada iyo magaalada Hargeysa oo markaa ka muuqato damaashaad iyo dadweynaha oo isla dhex malayo. Marka cayaarihii oo muddo socda, markaa muddo lagu qiyaasi karo ilaa 3 toddobaad, ayaa maanta soo gabagaboobay. Waxaan jeclaan lahayn sanadka dambena inuu noqdo mid halkaa markaa kasii xoog badan. Waxaan jeclaan lahayn sidaas oo kaleeto, maadaama aan clipka markaa asigana noo maqnaay, sidaan resultiga nii sheegnay, Hargeysa ayaa waxay noqotay koobkii ku guuleystay sanadkan cayaarihii gobolada 2011, ayadoo markaana ku guuleysatay cayaarihii basketka. Waxaan ognahay koobkii markaa akhlaaqda abaalmarinta in la siiyey gobolka Sool, oo markaa ahay gobol la yimid cayaar wanaag ay markaa ku dheehan tahay wanaag ama xushmad uu ku sameynayo kooxda iyo players kaleeto. Waxaan u hambalyeynaynaa cayaartooydii markaa ku guuleysatay, cayaartooydii kasoo qayb gashay iyo macalinkii markaa waday oo ahaa cayaartooydii barsamaadkii Dirdhabe iyo maamulkii markaa oo isku soo dabariday. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan iyo mid xiga in aan sidaas oo kale nigula soo socodsiino. Cayaarahan ayaan waxaan wadnay 3da wiig ee hadda lasoo dhaafay, maadaama ay ahaayeen cayaaro markaa xiisa leh ay dadka galabba galab ka dambeyso garoonka soo buuxdhaafinayeen. Waxaan leenahay congratulation ama guul hanii noqoto gobolka Hargeyso oo ahay goboladii aan qaadin, sida Hood oo ahay gobol cusub, maadaama uu nasiibkiisa qaadin. Waxaan u malaynaynaa sanadada soo socoto haddii uu nasiibkiisa iyo sida uu cayaaray naqdo in uu qaadi doono. Waa aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Sayf. Waxaan jeclaan lahay barnaamijkan iyo kiisa kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.